Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, maanta maxaa diyaar noo ah? Sabaayad caddee macaanto aa diyaar noo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaan ku suubinaynaa sabaayad maanta. Bismillaah. Koob caano ah oo qandaca meeshaas iigu jiro. Koobkaas caano waxaa u baahan tahay koob caano ah oo qandac ah, noocu raba ha ahaado, iyo koob biyo ah. Maanta mashiinkaan ku qasaaya, gacan kuma qasaaye. Waxaan jeclay markaa mashiin ku suubinayo inaa caanaha mise wixii dareeraha ee biyaha u hormariyo burka intaanan ku shubin. Walaalihii, aadan uga xumahay, burkii markaan ku daraayay wuu iga recording ma aanan suubinin oo recording ma sameyneynin. Insha Allah inta waxaa u baahanta burkaana maanta walaalahey ka suubinaya. Burkan wuu fiican yahaa ligu dhahee waxyaalaha rootiga, sabaayadda. Waa ujeediinbo, bread flour ku qoran, maasha Allah. War waa isla wada tijaabineynaa. Inta waxaa iigu jiro 5 koob oo bur ah, qaado yaroo cusbo ah, qaado yariis oo baking powder ah iyo halkaas qaado oo ah uraangada corn starch. Insha Allah intaasaa meeshaas ku jirta iyo koobka caana aan ku shubay. Inta hal qaado oo sokor waaye, maasha Allah. Waxaa waaye markaan ku shubayo dhan waa recording inuu ii suubinaa umaleynaya, ma ii suubinaynin. Waxaan kaloo ku shubaynaa koobka biyo ahaa nuskiisa. Mashiinkii hadda soo gelinay, waan rifaaqaynaa, mashiinka lagu rifaaqayo hadduu Alla idmo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye mashiinkan howl fududeyn waaye qofkii haysto, qofkaan haysanina insha Allah markuu kasoo baxo aan u sheegayaa sida loo rifaaqo ee burkaaga isugu duba dhacaya. Haddana koobkii biyaha ahaa nuskii ka dhinaayaan ku darsanay, maasha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay nus koob oo baradhada budada ah. Waxaa la rabaa sabaayadan sabaayad cajiib oo sas u kala kacayso, garmash ahoo kaala arag ah inay meeshaan kasoo baxdo, maasha Allah. Mashiinka wuu noo weli wuu noo qasaayaya. Waxaa la rabaa burkaaseyto wadada in la saaro, wadada, maasha Allah. Waan fiirineynaa hadda burka qaabkuu yahay iyo siduu yahay. Burka mana adko mana jilicsano, laakiin dhanka adeeguu jiraa. Sabaayadaaneyto dhowr nooca ani sabaayadaha u suubsadaa. Tan waa mid gooni ah oo garmash ah, maasha Allah, oo aad u fiican, aaday u jecel yihiin awlaadeyda iyo inta ii dhadhamisay cunto, maasha Allah. Waa kan birti way soo muslimisay, waa laga bixinaa hadda, naftaa lagu celinaa, maasha Allah. Birtaaneyto howl fududeen waa qofka haysta, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Qofkaan haysanina insha Allah gacantiisu ku rafaaqanaa sidii lagu rafaaqay. Burka waa ka diyaaru noo soo noqday. Burka waxaa waaye markii oodan mashiinkaas haysanin, markaa rifaaqayso 50 mar haddaa hoos u riixdo, burka wuxuu kuu noqonaa bur yar oo isku duba dhacsano, maasha Allah. 50 mar, 1, 2, 3, 4, 5, waa xisaabinaysaa, saasaa u riixaysaa insha Allah. Waxaasna waxaa laga soo wariyey dadka ku takhasusay baking-ka iyo bur rifaaqooga iyo waxaasayta, maasha Allah. Anigana waan baroobeeye, waa siday sheegeen, maasha Allah. Burki waa ka diyaaru noo yahay bur, maasha Allah, isku soo duba dhace, aad u fiican. Waan jarjaranaynaa. Ani qaar waa soo jarjartay. Kuuskuus hadaa rabtid adi gacantaada ku jarjaro, laakiin maanta ani sakiintan mindidaana ku jarjaraya hadduu Alla idmo, oo burka iyo waxyaalaha lagu jarjarto. Kuuskuus isla eg aa ka dhigaysaa. Sabaayad wanaageeda haddaa rabtidne, haddaan qasaa haddaan dubaa ma aha. Dadaa jira suubiye ee u baxdo, laakiin sabaayad asalkeeda waxaa waaye maalinta qado la rabo alasey aa la qasayaa, at least 3 saacadood, 2 saac, 3 saac, 4 saac inay isku duba dhacdo waaye intaanan la dubin ka hor. Marka kuuskuuskana saasaa looga dhigtaa suulka, labada suul inta lagu riixo abajiiq ciiji lagu qabanaa. Haa, you see, saasa kuuskuus fiicana kuusoo noqonaa, wuu iskula kaa ekaanayaa, maasha Allah. Hadhow maku dhibaayo sameyntiisa, hagaajintiisa, kukuuskiisa. Wax isla eg markaa koob soo jarjarato oo isla soo ekeysiiso.
Maasha Allah, sabaayadan sabaayad waxay kusoo bixi doontaa insha Allah qurux badan oo insha Allah sidii aan ku aqaanay inay kusoo baxdaan rajeynayaa. Waxaa waaye bisinkaa loo qabtayo, bismillaah. Insha Allah mararka qaarkood cuntada markaa karinayso sisii kaaga jiiray kaaga gashaa mugta, laakiin tan waxaan rajeynaya insha Allah si quruxsan oo macaan badanoo laga yaabo habeenba aan baryin inay noqoto, maasha Allah. Laabteena noo diyaarsanta, haddana waa fidfidineynaa, saliidii aan dhexda ka marineynaa. Teeda kale saliid ani kuma qaso, saliidna ha isaga qasin, maxaa yeelay saliid haddaa ku qasto ood ku laalaabtid oo ku dubtid waxay noqonaysaa adduunyada nooc kale. Maasha Allah tabaarakallah. Saliidii aan meeshii aan ku fidin lahaa soo marsanayaa. Waxaa waaye burka waa inaa fidisaa. Saliiddi waxaa waaye waaba ii qaban waaye, geedkiiaba ii qaban waaye, bahalkii wax lagu fidinaayay. Laba nooc fidiska ah aan haystaa. Midkaanayto waa midkii waddankeeni, midkaana wuu soo soconaa, meeshaana ugu imaanay. Ani kulley hadda kan le arag, inta le ku arkay, weligay ma arkin noocan waddankaa markaa imaanay, laakiin kan aan jeclahay aniga. Kan waxaan ku jeclaada burka si siman, maasha Allah, uu ka dhigaya. Kan adaa wadid, kaasna asagaa ku wado, maasha Allah. Burka saasa oo kala bixinaysaa si fiican oo isla eg oo maasha Allah. Waxyar buraan kusoo darsanaa maadaama saliid aan dhul meesha ku shubay aan ku fidinayay, burkii wuu iskii qaban waayey, wuu sibix sibixsanaa. Marka bur yar burka wuu dhejinayaa, wuu dejinayaa. Bur yaraan kusoo shubtay, maasha Allah. Saliidda saana dhexda u marine. Markaa marisid, laabid kasta aa laabtana saliid yaraa marinay, siduu hadhow sabaayadda markaa duweysa ee u kala baxbaxdo ee u noqoto wax iskorkor saaran, jaraanjaro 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 u noqoto insha Allah. Afar geeskiisaa ka dhigaysaa. Burka waxaa u malaysaa inuu adag yahay, laakiin burkan markaa saan u suubiyo oon afka bac oga xiro, hadhow wuxuu noqonayaa wax laga yaabo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax jilicsan markuu 4 saac 5 saac yaalo. Ani at least waxaan ugu yaraan waxaan suubiyaa 4 saac 5 saac inay burkaasiito uu daboolan yahay, bac ku daboolan yahay, ee hawo dhan gelin, ee jiq u ahaado si uu ku jilco, maasha Allah. Qorigan waxaan ku jeclaada lagu fidinaayo si isla egu kugu fidinayaa burka. Markaa fidinaysid laaskan kale dhinacan ku jiid, dhinacan ku jiid. Kolley anigu iskala ekeekeysiyaa, wax isla egoona iila egyahay. Hadda maskaxdeydaa saas gashaday. Geedkan saa usoo gatay, birtaaneet qorigan usoo gatay, qoriga kale maba isticmaalo, maasha Allah. Saliiddaa saas u marinaysaa, qayb kastoo aa laabtana saliiddaa marinaysaa, si hadhow saa hore idinkugu sheegabo ee u noqoto sabaayad, maasha Allah, ahoo saas u kala baxay, sabaayadda la yaqaanay asalka ahayd, maasha Allah. Maasha Allah, waa noo soo dhammaatay, waa soo laalaabanay videogii inoo nagu bataan diideena, maasha Allah. Xabadii ugu dambeysaa mareynaa, waa kaas. Inta dhinac kasta saa hore idinkugu soo sheegay, laabmi kasta gelayso saliid yaraa marinaysaa aanan badnayn, si ay hadhow si quruxsanoo sabaayad la garanaya kusoo baxda, maasha Allah. Hadda haddaa markii aan saarayay ma aanan marinin saliidda weelka aan saarayay saxanka, haddaa marmarinayaa.
Maadaama uu waqti badan uu saxankaas sabaayadan ay saarnaanayso, 4 saac ilaa 5 saac ay ii saarnaan doontaa. Caawa cashale laga rabaa hadduu Alla idmo. Saliidana koraan saas uga marmarinayaa. Waxay ka caawinaysaa burka inuu jileec noqdo hadhow markuu cabaar yaalo, laakiin markuu asoo qalalan yahay la saaro waxna isbedel ma sameynayo, wuu kaa adeeg lukaasii noqonaya. Marka waa ka diyaaru noo yahay. Bacdeydii aan jeclaa, bacdan waxaan ku jeclaaday wixii afka looga duubo dabeel dhan ma gelaysa, hawo dhan ma isku dhawaanayaan, maasha Allah. Wixii lagu saarana fresh ay ahaanayaan. Hadda markaa bacda saan ugu xiro, wuxuu ahaanayaa, wuu jilcanaanayaa burka, dhow jileec uu noqonaya, maasha Allah. Hadda wuu jileeciyay marka saliidda aan mariyo, tender, zaaid tender uu yahay, maasha Allah. Intaan dhiganaynaa, 4 saac kadib waa isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Waa kan burkeenii, wuu noo soo hagaagay, isku soo duba dhacay, soo jileec u yahay. Fiiribo, gacanta le qoriga lagu fidinayo hataa ma u baahnid. Haddaa awood leedahay inaad gacanta ku fidiso, maasha Allah, gacanta le u baahan tahay. Beer jileec uu noqday. Birti waata waa noo saaran tahay, haddaan dubeynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa sabaayadan sabaayad qurux badan oo guduudate inay kusoo baxdo. Ani keligayaa recording subsanaayo, maasha Allah. Badanaa waxaa u badnaan doonaa markaan fidiyo oon dubaayo keliya inaan duubo insha Allah. Waa kan saana usoo fidiyey, khafiif aada u qurux badanay noqotay, isla eg, maasha Allah, aan jilicsaneyn. Xabad ugu horeeyay waata waa soo saarana, maasha Allah. Geedan crunch u tahay, u jilicsan tahay, u macaan tahay. Hadda qofkii dhadhamiye le macaankeeda dhadhamin kare, laakiin ishay kaa deeqaysaa, maasha Allah. Wixii isha kaa deeqane hadda maamahdeedi yareed waa cajiib. Waa kaas, maasha Allah. Aad u qurux badanta. Howsha waa laysku wadaa. Birta markaa xabad saas u saarata, xabad kale inaad sii fidiso waay, maasha Allah, saysan isku kaasooga gaarin ee birta kaaga gubanin. Aniga waxaan suubinayaa labada dhinac horta dabkaan saaraya intaana saliid ku shuban. Weligaa saliid ha ku shubin markaa cajiinta sabaayadda mise ceeshka mise waxaad dubaysid. Markaa saas u saartaba ha ku shubin saliidda. Saliid badanay kaa cunaysaa, si fiican saa rabtidna kuguma dubnayso. Horta kow labada dhinac cajiinta ka bi'i, gaduudi, kadib maasha Allah fiiri adi si usoo kala kacayso. Waa saliidda dhexda aan ka marmariyay. Haddaay waa dharbaaxa waxaa la dhihi jira Soomaaliya, qofka markay saan usoo buuxsanto waxaa waaye qofaa gaajo haysa, maasha Allah. Si kasta u duleeli maba kala joogsanayso, way kala kacaysaa le. Sabaayad qurux badan oo ujeedeen oo qurux badan, qurux badan, qurux badanaa kasoo baxayso ee kasoo baxda meesha, maasha Allah. Markaa labada dhinac saas u gediso kadib haddana saliidda mari. Waa kaas, saliid badan kaama qaadanaysa wax yar aa micno lahayn, laakiin cajiinkii oo cajiin ah, sabaayadii oo cajiin ah haddaa mariso saliidda, waxaa waaye waxay ku noqonaysaa wax saliid badan oo saliidda korkeeda kama muuqato. Saas la u gedgedi maanta dhan. Markaa labada dhinac u gediso, labada dhinac ay kaaga gaduudato kadib dhinacii hore, dhinacii dambe markuu hoos jiro, dhinac kore. Sabaayadda midaana saas usoo fuureyninba male, maasha Allah. Inta aan duway aada u qurux badan tahay. Waxaa waaye waa la celcelina, celcelis hataa ma yeeleyso, yaa luuq kastay kasoo biibahaysa, maasha Allah. I love sabaayad markay saan tahay. Waxaa waaye waxay kuu sheegaysaa waxaa suubis inay wax khatar yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadhowna markaa cunaysa sabaayad waxay kuu noqonaysaa oo hadday saas u kala qaqaadan xaansho iskorkor saaran camal, maasha Allah. Aadaan u jecla markay sabaayad saartay, laakiin sabaayad hal karbad ah ma fiicna, maasha Allah. Quruxdeeda kulli waa isku wada egtay, saliid badan ma laha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Inaba caadi maa sabaayadan. Walaalay, waxaan rajeynayaa inaad baroobeysaan oo idinkana suubisaan hadduu Alla idmo. Geesaa laga duleelina, haddii kale waxaa waaye maba hoosba ma u degeyso, maasha Allah. Sabaayadan aaday u macaan tahay.
Ceesha waxaa ka dhigan kartaa sandwich ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa maraqaaga ku cuni kartaa, keligeeda cuni kartaa, bariis markaa dadka siinaysa mise baasta intaa jarjartaa dhinaca uga saari kartaa. War inaba caadi maha arrintaaneyto. Wow, sabaayadan ila barobey insha Allah. Sabaayado badan oo si kala duwan aan u suubiyana insha Allah waa idinla wadaagayaa, Ilaahay raxmaanka hadduu idmo. Maasha Allah, qorigaaneytan haddaa helaysiin iskula dadaala. Mid dheer waa, wuu dheer yahay, wuuna culus yahay. Maasha Allah, lacag badanaa kasoo bixiya, laakiin lacagtiisa way u qalantaa. Aadu waxa uu suubinayaa Itaaliya laga keenay, Italiano waay. Maasha Allah, sabaayadii sabaayad jilicsan, burki adkaa ma aha. Burka aad hadduu u jilic yahay, marmarka qaarkood mid jilicsan waan suubiyaa, laakiin markuu jilicsan yahay meesha bakaagama dhaqaayo, dhinac dheer dhinac gaab, laakiin waa kan saano iskula egyahay. Maasha Allah, aad iyo aad wax u qurux badanaa soo baxay. Walaalay, waa mahadsantihiin inta ila joogta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Laakiin share inta hadda nagu cusub oo daawanayso, walaalo haddaad daawanayso iyo walaalay, subscribe-ka iyo like, walaalahaadana la wadaag insha Allah, share garee. Maasha Allah, sabaayadaaneed saana inoogu soo baxday. Waa bur, waxyar sokor, waxyar cusbo, hal qaado uraango oo corn starch ah, qaadada qaadooyinka ugu yaryariista ah oo ah maxaa la dhahaa, baking powder, koob caano ah iyo koob biyo ah. Maasha Allah, saliid laguma qasin, saliid waa la marmariye waana lagu duba keliya. Sabaayad qurux badan, kala kakacsan aa soo baxday. Ishiina idin macalin ah. Maasha Allah, korkor saarka fiir, fiiro kasta iskor saaranba saasay u kala baxaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, walaalihey, waa ka sabaayadii dhan aan soo dubna saana inoogu soo baxday jileeca. Maasha Allah, maasha Allah, xabadda ugu hooseysaan soo bixino uguna horeysay waa ka saana kusoo baxday. Sabaayad saana ka ahaato ama ha iska dhaafto yaa. Maasha Allah, walaalahey, waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Inta nagu cusub, please subscribe, like and share. Inta hore noola joogto waa mahadsantihiin, like and share. Meeshaanayto waxaa waaye laagaasiito yaa lidinka weyna, farta iska dhaqaajiya, suulka dhac ka siiya insha Allah. Sabaayadan waa kaas, xabad kasto saas u kala fiifiiqmaysaa. Maasha Allah, sabaayad qalalan oo qurux badan. Walaalahey, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.